Masaajidkan oo ku yaala degmada Ceegaag ayaa waxa uu muddooyinkii dambe ahaa mid qabyo ah. Masaajidkan ayaa waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Culimaaudiin, cuqaal iyo waxgarad iyo dadweynaha reer Ceegaag ayaa waxa ay maanta ka warbixiyeen masaajidkan, iyagoona ka codsaday ummadda muslimka ah inay masaajidkan soo qabyo tiraan. Masaajidkan ayaa waxaa lagu qiimeeyey lacag gaadhaysa 25,000. Ugu horreyntii waxaa halkaa ka hadlay cuqaal, culimaaudiin iyo waxgarad, waxayna yidhaahdeen:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah culimada deegaanka reer Ceegaag, waxaanu salaamaynaa mu'miniinta deegaanka meelay joogaan baan salaamaynaa, annagoo u sheegayna inaanu baahidayada ah oo baytullaahi aan taaganahay iminka inay wax nagala qabtaan. Beydka Ilaahay oo aan anagu ku bilownay xoogga iyaga iyo xoolaha iyaga uu marayana iminka meel aan u baahinay islaamka. Waxaanu ognahay in mu'miniintu ay raalli ka yihiin in Ilaahay gurigiisa wax dhigtaan oo ay wax gashadaan, sida rasuulkeena uu inoo sheegay: man banaa beytan bana Allaahu beytan fi ljannati. Qofkii guri Ilaahay bineeya oo beyt bineeya ama waxgashada, Ilaahay baa jannada beyt uga bineeya, beytkaasoo Ilaahay un fadligiisa og yahay. Sidaa darteed mu'miniinta waxaanu ka codsanaynaa gurigaa aanu bineynay Ilaahay inay nala soo bineeyaan oo ay waxay gashan karayaan soo gashadaan meegtay joogaan. Annagoo ah reer Ceegaag, culimadii iyo cuqaashii, gurigaa waxaanu ku bilaynay xoogga iyaga oo xoolaha iyaga halkaasi si kaaya taagay. Mu'miniinta waxaanu u bandhigaynaa inay fadligaa ka soo qayb qaataan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa wixii nala soo kaalmeeya Ilaahay inuu lada daaroodba u kaalmeeyo umaradada u siiyo.
Marka hore islaamka Ilaahay na daawanaya ama dhandhegaysanaya waxaanu ku salaamaynaa salaada sharciga: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa bacdigeeda waxaanu dhex taagannahay masaajid qabyo ah oo jooga mitireynkii. Intaa waxaa gaadhsiiyey dad shacaba oo xoololaya yaa xooggiis iyo xoolihii ku gaadhsiiyey. Waxaa maanta halkaa uu taagan yahay wuxuu u baahan yahay islaam halkaa uu jooga ka qaada. Waxaanu islaamka ogeysiinaynaa dadka islaamka ee sadaqada bixsinaya, ee masaajada dhisi jiray, masaajidada ee doonaya inuu Ilaahay hortii dhigto. Waxaa leeyahay dadku wuxuu ku mahmaahaa: masaajidna dhagax dhigo, madalla markhaati dhigo. Masaajidka qofkii waxgashadaa, ninkii sharcile iyo ninkii dhagaha ka maqlay iyo ninkii kitaabka ka eegaaba fadliga uu leeyahay waa ka warhaya. Waxaanu ka coslanaynaa islaamka, ogeysiinaynaa masaajidka qabyada ah in la qabyo tiro, oo qofkii islaam ahee maqlaya ama arkaa ama sawirkiisa arkaa inuu wixii uu ku sadaqaysanaysa soo gaadhsiiyo oo u keeno oo loogu dhiso.
Walaalayaal, waxaanu idiin sheeganaa islaamkana daawanaya, qurba joogta, dhallinyarada, waayeelka, caaqiliinta, sadaadiinta, waxaanu ka codsanaynaa wixii islaama ee ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah yidhi. Ikhwatulmu'miniin, mu'miniintu waa walaalo. Walaaladayo waxaanu u sheeganaa masaajidka awooddayadii haddaanu nahay degmada Ceegaag halkaasay istaagtay. Intaa annagaa geynay. Haddii Rabbi idmahayo, waxaanu ka codsanaynaa walaaladeedayo inay naga caawiyaan. Walaaladayo waxaanu ka codsanaynaa inay intaa naga qabyo tiraan. Kii $1 bixin karaya, kii $10,000 bixin karaya, kii $2 bixin karaya, waa calaajo, waa awooddiisa qof walba waxay tahay. Marka walaalayaal, waxaanu idinku salaamanaa 114-ka Qur'aanka.
Aanu dhex taagannahay oo aanu joognaa masaajid qabyo ah oo Ceegaaga. Wax kasta, cid kasta oo u baahan sadaqa inay la baxdo, waa meesha ugu wacan ee wax la gashado.
Ugu dambeyntii masaajidkan ayaa waxaa ummadda muslimka ah looga codsanayaa in ay soo qabyo tiraan. Haddaba ciddii masaajidkan wax ku soo darsanaysa, walaal ha ugu soo hagaajiyeen telefoonada iyo akoonada shaashada idinka muuqda. Weliba aan Axmed Ciise Liibaan Qaran, wararka telefishinka caalamiga Saab TV, degmada Ceegaag.